Taliska ciidanka asluubta ayaa sheegay inay korortay khasaaraha ka dhashay weerarkii shalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Afhayeenka ciidanka asluubta Qalab oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in weerarkii shalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho in ay ku dhinteen 19 qofood, halka 7 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay dadka dhintay in 15 ka mid ah ay ahaayeen maxaabiista xabsiga, halka afarta kalena ay ahaayeen asgar. Waxa uu sheegay in tirada dadkii ku dhintay weerarkii shalay ka dhacay gudaha xabsiga ay sii korortay. Afhayeenka ayaana sidan u sheegay warbaahinta.
Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe Xamar oo ay madaxda sare ee qaranka, wasiirka iyo taliyaha ciidanku hordhac hadala ay jeediyeen. Haatanna waxaan halkaa inu kusoo gudbinayaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Maxaabiista waxaa ka dhintay 15 qof, waxaa dhaawaca 7. Askarta waxaa ka dhintay 4 qof, 4 askari, waxaa dhaawaca hal. Xaaladuna hadda lagu soo celiyey sideedii, xabsigana noormihiisa uu shaqaynayo, wax walbana sidii loogu talagalay, midadkii iyo dhaawacyadiina la kala geeyey isbitaaladoodii, la kala aasay, madaxdii qaranka oo wasiirka ugu sarreeyana ay kormeer ku jiraan, shaqaduna ay wax walba okay kusoo noqdeen, maxaabiistina ay caadi tahay.
Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii weerar qaatay in ka badan hal saac uu ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.